Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda wadaniga ah ee beeyada Asli Maydi iyo weliba khuburo caddaan ah oo ku xeeldheer arrimaha beeyada ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaatay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin tiro badana. Soo dhoweynta kadib waxaa halkaasi ka hadlay waxgarad, cuqaal, salaadiin iyo weliba mas-uuliyiintii soo dhoweeyey wafdigaasi.
Waxaanu ku soo dhoweynaa shirkadda Asli Maydi oo gobolka Sanaag soo gaadhay saaka. Waxaanu ugu hambata gaar ahaan degmada Ceelafweyn, shirkaddaas oo ah shirkad waxqabad, maamul, horumar ka samaysay dalka, dhistay cusbitaalladan, dhistay dhismo fara badan, ceelal, iskuullo, howlo badan gashay. Ayaanu halkan ku soo dhowaana kacay samafal u fidisay shirkaddaas.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, iyo weliba guddoomiyaha mashaariicda ee gobolkaasi Sanaag ee shirkadda Asli Maydi, Cabdiraxmaan Xuseen Digaale, iyo weliba mas-uuliyiintii khubarada caddaanka ahaa ee wafdigani socdaalka ku wehelinayay.
Mahadda leh. Mahadda labaad waxaa la Sheldon Wardwell oo ka socda shirkadda doTERRA iyo hay'adda Healing Hands oo noo qabanaya dhakhtar weyn oo ballaaran noo dhisaya. Sanad kasta waxaan isku daynaa wax soo kordhina gobolka.
We're very excited to be returning after several months of lockdown due to COVID.
Thank you for such a warm welcome. It's really good to be coming back to Erigavo.
Wuxuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen reer Sanaag shirkadda Asli Maydi, gaar ahaan reer Ceelafweyn. Wuxuu qeexay oo uu sheegay inuu aada iyo aada ugu faraxsan yahay soo dhoweyntan, ka shirkad ahaan Asli Maydi inay tahay shirkad deegaankan wax badan u qabatay runtii dadka iyo shacabka ku nool deegaanka. Intaas wuxuu ahaa Sheldon hadalkiisii. Haddii aan isdul taago Mrs Diana oo ah iyana xubin weyn oo ka mid ah maamulka sare ee iibsadayaasha beeyada, oo iyana caddaysay inay ku faraxsan tahay mashaariicda horumarineed ay ka wado shirkadda Asli Maydi gobol Sanaag iyo sida ay u horumarisay dhoofka iyo iibinta beeyooyinka. Waxay kaloo aada ugu mahad celisay waxyaabaha loo baahan yahay ee adeega bulshada ah ay shirkadda Asli Maydi ka wado gobolkan Sanaag, si haddii ay tahay horumarinta caafimaadka oo ay dhakhaatiir dhistay, haddii ay tahay kabista iyo taageerista, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin sida.
Geesta kalena waxay wafdigani kulamo la qaateen wafdigii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceelafweyn. Kulankoodan oo saxaafadu dibajoog ahayd ayaa daaranaa ahmiyadda iyo weliba nabadeynta laga wado degmadaasi Ceelafweyn sidii looga wada qayb qaadan lahaa. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.